Jubbaland maxay ka tiri hadalkii uu Ra'iisul Wasaare Xamse ku dhaliilay madaxdeeda? Maamulka Jubbaland ayaa ka falceliyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horeysay meel fagaare ah kaga hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland. Khudbadda uu jeediyay ra'iisul wasaaruhu ayuu ku eedeeyay madaxda Jubbaland in ay ka baxeen heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ahaa in la mideeyo doorashada maamulada iyo in laga dhigo mid qof iyo cod ah. Wasiirka Warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo ka jawaabay hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dastuurkoodu uu qabo in ay iyagu qabsadaan doorasho. Ra'iisul wasaaruhu waa in uu isagu dib isugu noqdaa. Waxa aan xasuusinayaa xilli uu ku doodayay in Jubbaland doorashadeeda u madax bannaan tahay, halka uu maanta ku doodayo doorashada Jubbaland ma aha mid sharci ah.